Falka markuu dhacay kadib cidaa wada hadasheen maa jirta?
Haa.
Haye.
Dabcan falka markuu dhacay kadib waxaa soo wacay wiilaa soo wacay gabadha la dhashay.
Magaciis wiilkaad soo wacday?
Abuukaraa la lahaa.
Abuukar.
Haa.
Abuukaraa soo wacday. Meeqa saacayd keligaa soo wacaysa Abuukar?
Dabcan 5 saaca meelahaasay ahayd.
5 saaca habeen ma soo wacday. Halkee joogto marka Abuukar soo wacaysa?
Gaariyaa saarnay markaas. Marka waxaa ku idhi, Abuubakarow, dhibkaasaa dhacay, gurigiina waa gubtay, gabadhii Luul walaasha anigana xaaskaygana dhibkaasaa ku gaaray, sidaas waa inaa ogaataa. Dabcan marka si xanaaq lahu iila hadlay. Dabcan waxay u muuqataa hadalka hortay inuu gaaray u muuqataa. Marka si kuleel xanaaqu iila hadlay, sidaa darteed taleefanka ku jaray.
Taleefonkaa ku jirta. Muxuu ku dhahay hadalku dhan mana sheegi kartaa?
Walaa wax kama xasuusto, laakiin hadal si xanaaq inuu ila hadlo unbaan ogahay. Kadibna sidaan ku kala tagnay.
Marada aad dul saartay waxaa sheegtay inaad maro u gelisay. Marada u gelisay ruuxeed mana sheegi kartaa?
Yaa mudane, maradii aan dul saar
Waraysigii hore waxaa ku sheegtay inaad maro u gelisay gabadha. Marada u gelisay nuuceed ma sheegi kartaa?
Marada xijaab ay ahayd.
Xijaab ay ahayd.
Markii hore gabadh xas, laakiin way dhacday, qayladeedana waa maqlay waana badbaadiyey.
Maxaa is leedahay marka inay intay kusii dhex jirto ilaa ay ku gubato, inay meesha sii dhex joogto? Ma ku kuftay? Ma dhaawac kalaa gaaray? Ma nolosha qofka inta ka quustay inuu isgubo rabaa ay ahayd? Maxaa keenaya is leedahay? Say suurtagal ku tahay?
Mudan guddoomiye, horta ana xaaskeyga gubanaysa markaan arkay, waa la dareemi karaa, qof kastana waa qiyaasan karaa. Dhaawac gaaray maskaxaan ku fiiriyo horta ma hayo. Waa qof gubtay. Maxay ahayd waxa ugu weyn oo markaas niyaddeeda ku fikiraya waxay ahayd sidaan dabka uga dami lahay, waana ka damiyo alxamdulilah. Ayadoo caafimaad qabto lugeynayso ay meesha iga soo raacday ilaa iridaana keenay, ina igu tiri xataa caruurtiisa iga gubanay iisoo bixi, sidiina aan ku soo bixiyey.
Okay, waxaa noo sheegtay inaad isku dayday inaad badbaadiso, soo sax maaha?
Haa.
Shidaalka aad caagga ku wadatay jirkeeda ma gaarin?
Ma gaarin, maxaa gaarsiinaya, ma gaarin mudane.
Ma gaarin.
Mm.
Okay. Qaabkee guriga uga soo saartay? Ma soo jiiday? Ma soo xambaartay? Bal maxkamaddu u sharax.
Guriga horta wuu wada gubanaye. Xataa iridiisa ku dhawaad way gubanaysay. Waa galay aniga barta dhexdii taalay, labada gacmoodaa qabtay, waa soo jiiday. Dabcan mudan guddoomiye, waa dareemi kartaa, dab qof ibni aadan horta u adkeysan kara ma jiro. Labada gacmoodaa ka qabtay, dabkii markuu igu dhagab waa sii daayaa, haddana waa qabtaa, waa soo jiidayaa, ilaan qofaa meesha uga tegi kara ma aha. Aakhirka alxamdulilah bannaanka keenay, dabkiina waa ka wada damiyey.
Okay, maadaama hore aa u sheegtay inay qolka ku nasan jirtay mararka qaar, soo suurtagal maahan ayadoo qolka ku jirto sariirta jiifta inaad dabka halkaas isku dhejisay?
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.